Iyada oo maalintii labaad xerada Afisyooni uu ka soconayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, ayaa waxaa caasimadda ka soconaya shir duceedyo dhex maraya saamilada siyaasadda dalka, waxaana looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka iyo dadaalada Ra'iisul Wasaare Roble. Kulan dhex maray qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedada iyo midowda murashaxiinta ayaa looga hadlay xal u helidda arrimaha doorashooyinka iyo sidii madasha xisbiyada qaran ay u taageeri lahaayeen shirka looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka ee ka soconaya teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedada ay la kulmeen islamarkaana ay u xaqiijiyeen inay ka go'an tahay ka qayb qaadashada heshiis wadar ogol ah oo laga gaaro arrimaha doorashooyinka qaranka si dalka looga badbaadiyo qalalaasa siyaasadeed oo hor leh. Sidoo kale xalay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kulan la yeeshay xubnaha matalaya Somaliland oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ha yeeshee waxaa kulanka ka maqnaa guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo aan la ogeyn sababta rasmiga ee maqnaashihiisa. Waxaase soo baxaya dhaliil xubnaha uu hogaamiye guddoomiye Cabdi Xaashi ay u jeedinayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah inuu la safan yahay Mahdi Guuleed, islamarkaana uu qabo fikirkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in Mahdi Guuleed uu go'aan ka soo gaaro arrinta gobollada waqooyi. Kulamada looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ayaa maalmahana soo aadan ka sii socon doona magaalada Muqdisho, iyadoo madaxda dowlad goboleedada iyo midowda murashaxiinta ay sameeyeen xoogaa isu soo dhowaansho ah, walow aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto. Jacfar Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dheh.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa rakhiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *500# wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmooyinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.